Yaa ahay Maxamed? Yaa?
Wiilka aan xagga aabe iyo xagga walaal.
Wiilka?
Xagga aabe iyo xagga hooyo.
Ee.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, caqligiisii iyo codkiisiiba u soo celiyey. Waxaa la yaab leh Minneapolis, Minnesota, xaafad Cedar miyaa la dhahaa, inay ku yaallaan Maxamuud Saleebaan Building, Cabdalii Cawareere Building, Galacad Building, Jawhar Building, Habaryar Building. Cajiib, wax lagu qoslo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahadaan la soo koobi karin, ka mugaya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa yahay, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed oo aan la soo koobi karin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa ku salliyaynaa. Rabbina aynu ka baqno. Xilli salaad hadday ku tahay, kaco tuko. Ahay, intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku hormaro walaalkeen Aruush, khayr Allaha siiyo. Ninkii qaxwayste ahaa xaaladiisii buu mar walba inoo soo gudbin jiray, anna update baan ahaa, waa la socon jiray. Ilaahay mahadiis, haddaan fiiriyey waxaan arkay ninkii qaxwayste ahaa oo hadlaya. Waa mahad Ilaahay, hadal caadiya ninkii oo hadlaya oo si wanaagsan oo codkiisa la garanayo oo faseexa u hadlaya. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ducadii khayr Allah ku siiyo, ducadii qoladii barakaysnayd baa waxay ii keentay. Ay, wax badan buu ku jiri jiray dhoob, hadda waa bakeeri. Waxa weeye ninkii oo hadlayaan arkay oo caadi u hadlaya. Ilaahay inaan ugu mahad celinno inteennii u ducaysay iyo inteenna kaleba, inaan Rabbi ugu mahad celinno baa wanaagsan, sababtoo ah markii ugu horreysay Aruush wuxuu inoo sheegay walaalkeen in la yidhi hadduu hadlo xataa caqli ahaan ninkani ma soo laabanayo. Laakiin hadda wuxuu sheegayaa Aruush inay walaala yihiin, inay walaala yihiin, dhinac walba ay walaal ka yihiin buu sheegayaa, walaalkiisna uu yahay. Waa yahay, kolba dad waxaa kuugu xiga qofka maalinkaad dhiban tahay aan kaa tegin, ku haysta oo ku ogaada maalinka aad aadka ugu baahan tahay, qofka aan kaa tegin maarta saa kaaga laadlaadsamaa, kaas weeye ehelku. Waxaa jira walaal war u soo laabanayaaye, haye.
Maanta maasha Allah wuu ila hadlooyaa, codkiisa aa maqlaysiin. Maxamed, ila hadal caadi mii maqashaa? Si fiican oo dhahooya. Okay, yaa ahay Maxamed? Yaa?
Wiilka aan xagga aabe iyo xagga walaal.
Wiilka?
Xagga aabe iyo xagga hooyo.
Ee.
Laba kala nahay.
Xagga hooyo iyo xagga aabbaa walaalo ka nahay.
Iyo xagga magacaba.
Iyo xagga magacagaba. Okay, magacii ani magacii abuu.
Wuxuu yidhi aniga yaan ahay. Eeg inuu caqligiisu taam yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, bay caddayn u tahay. Anigu yaanahay? Wuxuu yidhi wiilka xagga hooyo iyo xagga aabbe aan walaalka ka nahay iyo weliba xagga magacaba.
Maanta maasha Allah wuu ila hadlooyaa, codkiisa aa maqlaysiin. Maxamed, ila hadal caadi mii maqashaa? Si fiican oo dhahooya. Okay, yaa ahay Maxamed? Yaa?
Wiilka aan xagga aabe iyo xagga walaal.
Wiilka?
Xagga aabe iyo xagga hooyo.
Ee.
Laba kala nahay.
Xagga hooyo iyo xagga aabbaa walaalo ka nahay.
Iyo xagga magacaba.
Iyo xagga magacagaba. Okay, magacii ani magacii abuu. Yaa ahay?
Aruush.
Aruush. Okay, maxaan isu nahay?
Ay adiga dad dhashay ayaan nahay.
Dad dhashay ayaan nahay.
Dad dhashay ayaan kala nahay.
Dad dhashaa isu nahay. Ilaahay caafimaadka kuu siyaadiyo, aamiin dheh.
Amiin.
Maxaa maqasheen? Anigadi maxaa isu nahay? Markuu intii hore soo dhameeyey kadib wuxuu yidhi dad wada dhashay baan nahay, bimacnaa walaalaan nahay. Alxamdulilah, war ninkii waa hadlay, waa aragtaan ducadeennii Ilaahay Dadka waxaa la yidhi dadka ducada marna waa loo dibdhigaa oo gadaal bay ka helaan, marna waa loo horumariya. Ina waa laalamiin. Waa arkaysaan, dhinac kasta walaal baan ka nahay buu yidhi. Waayahay, yaa walaal kula ah marka? Adiga laftigaaga ila daawanaya, yaa walaal kula ah? Walaal makahay hooyadaa dhashay iyo aabbahaa dhalay keliya. Walaalku waa kee? Walaal waxa ah kii Ilaahay wax kaa dheefsiiyo. Walaalkaa waxaa noqonaya mar buu ku wanaajiyaa oo wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqalkuuda, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Waayahay, qofka walaal kuu noqonayaa waa kan maalinkaa dhiban tahay ku sita oo sina aan kaaga tegin, kaasaa walaal ku ah. Sababtoo ah waxaa jira walaal hooyo iyo aabba dhaleen oo aan ku kala ogeyn inaa walaalkii tahay ama walaashii tahay, aan ku ogeyn, adoo dhibban cidla kaaga dhaqaaqaya, shaqana aan kugu lahayn. Shalayna haye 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 haye. Qisooyinkaa wax badan baan kaga sheekeeyaa Baarliin Official, qisooyin ku dhacay oo ku saabsan walaalaha. Waayahay, qofkaas uunbaa wuxuu yahay adiga walaalka, kaas ku sita, kaasaa ehelkaaya, kaasaa walaalkaaya. Walaalku waa kaa aruush. Hadda ka horna waxaan idhi walaalayaal, isaga laftigiisa aynu u ducayno. Waa nin walaala xabiib ah, ninkaa walaalkiisa kama dultegin, waana la joogay, waa ugu mahad celinaynaa. Laa shukra cala alwaajib wax la dhahaa jira, qofku ay carabtu yidhaahdaan, qofka loogama mahad cesho qofka macnaha waajib wixii ku ah, laakiin mar walba qofka inaa u mahad celisid waa muhiim. Aruush ninkaas waa ninka warbixintiisa inala soo wadaagayay. Runtii aad baynu uga naxnay, aad baynu uga naxnay Maxamed Qaxwayste, aad baynu uga naxnay. Laakiin maanta ilaa iyo hadalkiisa, ilaa iyo maalinkuu aadka u xanuunsanaa, ninka inala wadaagayo isaguu ahaa. Ilaahay abaal iyo ajarkiisa. Waxaynu u gudbaynaa Cabdaliya Cawareere iyo Maxamuud Saleebaan Garacad iyo Laascaanood iyo bildhino gaala leedahay, Maraykan ay leeyihiin. Maraykan baa qabaa'il Soomaaliya loola baxay. Bal gabadhan warkeeda aynu dhegaysano bal. Yab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dad badan baa igu eedeynaya videoga aan soo geliyey, laakiin u maaragtay afeefta waxaan ku iri wax badan baan ogahay inaan ogeyn. Waxaa jira hadda oo aan ka aamusnaa oo rabaa inaan idin sheego, waayeelada siidar saraha Maxamuud Saleebaan loo bixiyey, saraha loo bixiyey Cawareere iyo
Cabdaliya Cawareere.
Cawareere qabiil walaalayaal, sara la dhaho Garacad.
Gabadhan dar Ilaahay bay u hadlaysay, islaamo waayeella ah oo carruurtoodii ka tageen oo ay ka aadeen, macnaha shaqo ka aadeen, oo niman madow ah inta u soo galaan ay kufsadaan islaamo waaweyn oo dhacaan bay ka hadlaysay. Marka waxay tiri hadda saraha ku yaalla, saraha maaragtay Cabdaliya Cawareere, saraha Maxamuud Saleebaan, saraha Garacad. Ma dhegahaygaa mise anaa mooday? Bal waa ku soo celinayaa, dhegeysta. Yab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dad badan baa igu eedeynaya videoga aan soo geliyey, laakiin waan u maaragtay afeefta waxaan ku iri wax badan baan ogahay inaan ogeyn.
Wallahi Soomaali yaab bay leedahay. Yaab.
Waxaa jira hadda oo aan ka aamusnaa oo rabaa inaan idin sheego, waayeelada siidar saraha Maxamuud Saleebaan loo bixiyey, saraha loo bixiyey Cawareere iyo Cawareere
Cabdaliya Cawareere.
Walaalayaal, sara la dhaho Garacad. Minnesota qabiilaa loo bixiyey walaalayaal, bilinadii ay gaaladu lahaayeen.
Gaalaana leh.
Islaamo ayaa lagu wada kufsaday waayeela, qaar Soomaaliya loo celiyey, qaar aan garanayo oo soo booqday isbitaalka kusoo booqday. Waxaa kufsaday waxay ahaayeen madowgii oo maaragtay bilinada ka shaqeynayay. Nimankii qaar waa la qabtay. Hadda 2 bilood ka hor Islaam baa la kufsaday. Ma sheegaya sarta lagu kufsaday, laakiin islaamihii waa la dhameeyey, waa lagu wada kufsaday. Taasaan nila socodsiinaya oo ceeb ah. Waalidkaas awlaadoodii waalidkood bay guri ku ilaaween. Maraykanka waa noola ogolyaha, diinteena free baan u nahay. Anigoo qof dhallinyaraa weligii Allahay ma ogolaanin nin la iisoo diray oo guriga wax ka samaynaya inaan keli ahaado. Wiilka habrita waan wacan jiray ama banaanka uga bixi jiray. Mar walba dad baan u yeeran jiray. Waayeeladeena dad uma yeertaan. Waxaa la iska dhigaa wax korontada sameynayoo kale, wax taleefonka sameynayoo kale. Taleefon baa lagula soo hadlaa. Way yaqaanaan waayeelada open the door. Waad ogtihiin hadda ka horo xataa bangiyada markay aadaan waayeeladii waa la dilay, ama Soomaali ha disha gang ah, ama islaantii u dambeysa wejiga laga bedelay, gabar 18 jirto madowaa dishay, lacagteedaa lagu dilay. Waxaa la ogyahay waayeelada inay guriga lacagta dhigtaan, ilan dowladday ka qarinayaan, bangiga lacag ma dhigtaan. Lacagahaasaa loogu soo qaar laga dhacaa, qaar dahabkaa lagu dilaa. Islaamaha markay lugeynayaan waa laga waaniyey. Hadda gurub guruba isku raacaan. Owel kelikeli markay ahaayeen waa la dili jiray. Madowga waxaa ka dhaadhacsan lacagta waa iska wataan. Waayeeladeena meeqaa surka la gooyay, odayadii meeqaa kooma galay. Waxaasoo dhan cid ka hadasho ma laha. Waxaan leeyahay dhalinyarada, wiilasha taraaga saaran iyo gabdhahaba, walaalayaal, waalidkiina ogaada. Hooyo waayeela oo 80 jir ama 70 jir ah waa la ikufsaday ma oran karto, ilmaheeda kuma oran karto, way qarsanayaan, isbitaalkaa lagu ogaaday. Waxaan idin leeyahay hoos ogaada waalidkiin. Caruurta keliya maaha inaad aniga igu soo orodaan maaha. Meelahan taabanayo waa very sensitive, waa wax loo baahan yahay in laga hadlo. Waana hadlayaa intaan noolahan hadlayaa, waxyaabo badan baan ogahay.
Gabadhan macnaha waxyaabo bay ka hadashaa dabcan sidaan u fahmay. Waxba aniga haymaaginina, dad baa macnaha haysta malaha. Hadda waxay u socotay inay sheegto wuxuu ahaa waayeelada la kufsanayo, waayeelada la dhacayo, waayeelada la dhibaataynayo, laakiin wax kalaaba meesha ka soo baxay oo aniga waxaa qosol igu noqday sare reere leeyihiin gaala ah, shirkad kambeni gaala ah ay leeyihiin, ama nin gaal ah oo carruurtiisa uga dhintay ay leeyihiin, in lagu magacaabo odayaal waa hore dhintay oo Soomaali ahaa oo dhulkoodiiba laga yaaba inaysan iyagu laftigoodu wax ka qabsan. Dadka Soomaalidu dhibaatayna haysata, xanuun baynagu dhacay. Bal hadda gabadhaasi waxay ka sheekaynaysaa oo ka hadlaysaa waa yeello hooyooyin albaabka fur way garanayaan, laakiin qofkani wixii kale uu sheegay oo yidhi waxbaan kaaga samaynayaa, korontadaa ka xun, islaanta waxaa laga yaabaa in qof caddaan hadduu isaga yimaado madowgaasoo kale, iyaga madow baa ku badan oo u shaqeeyahe, hadduu isaga yimaado albaabka fog bay ka siinayaan, sababtoo ah guriga waxyaaba badan baa ka hadlaysan. Wixii ay ka hadlaysatay oo codsatay baa laga yaabaa inay moodo inay qofkan u socdo. Waa qof madow ah oo dhibaataynteeda u socda. Ilaahay amarkii ma garanayo Soomaalida caalamka, Carab haddii uu dhex marayo, haddii uu Afrikaanada dhex marayo, Soomaalida waxaa laga aaminsan yahay lacag laba lugood loo soconaysa. Kenya iyo baan maqli jiray marka la qabto qofka Soomaaliga ah, waxaa la yidhaahdaa see adoo Soomaaliya lacag aada u hayn, macquul maba ahanba, Soomaali baaba tahay, seebaada lacag u hayn. Waxay aaminsan yihiin qofka Soomaaliga inuu yahay qof lacag caadiya cash lugeynaya. Marka ayaan darro weeye hooyooyin Soomaaliyeed in la kufsado, gabadhii caddaynaysayna in iyadii la maago. Xoogaa waxaan u arkaa sababtoo ah qof inta social media soo fadhiisto been la soo istaagaya aad buu u yaryahay. Gabadhaana waxay iila muuqataa aragtideeda weji ahaan markaan saa u fiiriyo qof deggan oo weliba waxuu og yahay oo huba ka sheekaynaya bay aniga iila muuqataa. Waa dhici kartaa inaan dhinac gabsanahay, laakiin sida ay iila muuqato aniga aragtidayda, sababtoo qofka Soomaalida waxay ku mahdaa qofkii ku mahmahdaa qofkii araggiisu ku deeqooba oontiisu ku deeqdaa. Macnaha qofka muuqaalkiisa iyo shakligiisa, qaabka wax u sheegayo, body languagekiisa baa dareemi kartaa waxa uu ka hadlayo wax jira inuu yahay inuusan. Tan kale, Waxa ay ka hadlaysaa inay jiraan qaybo ka mida annagaa og, hadda ka hor soo bandhignay gabadhii madowga ahayd oo kale oo islaanta dilaysay, waxyaabo badan oo saas oo kale oo social media iska dhex yaalla baa jira oo baraha bulsha lagaga, ma garanaysaa, wada hadlo ama youtubada iyo adigu lasoo geliyo ama idaacadaha iyo lasoo geliyo, meel kasta oo warbaahintu ay ku leedahay lasoo dhigay ayaa jiray. Marka tan inay jirto nin madow ah oo baaba'ay oo nolosha ka dhacay, jaanis hadduu ku helayo islaan baa sheegtay wuxuu doono, dee iimaanku layahay, dhinac walba wuu u mari karayaa lacag iyo dahab iyo iyada inuu kufsado. Islaamaha ma garanaysa. Hadda waxay tiri buildingkaa sheegi maayo, sababtoo hadday sheegto dhismihii waxaa laga yaabaa in Soomaalidu hadda waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dadka aan meelahan ugu nimi iyo dadka Soomaalida waxa weeye, qof isagii la dulmiyey baa isagii la sii caayaya, ma ogtahay? Gabar baa la kufsaday, 9 nin baa kufsatay oo la yaqaan, Cali Jaamac Faatax Geedi Cigalle baa kufsaday gabadhii. Way ku soo hormarayaan, Calas oo la yaqaan baa ku soo hormaraya oo gabadha kufsaday, ceeb ma laha isaga. Laakiin gabadhii ay isugu tageen oo sagaalka nin ku kufsadeen hadday soo hormarto, waa tii la kufsaday, iyada la caayaya, bimacnaa caydu iyaday qabanaysaa. Marka hooyo Soomaaliyeed oo waayeelah oo carruurteedii dayaceen waxay ku noqonaysaa nabar iyo inay, ma garanaysaa, qof islaama weeyahe, laakiin fadeexadii inay dabaq iska tuurto naxdinta iyo, ma garanaysaa, urugada haddii lagu sheeg sheego. Sidaa daraaddeed islaamuhu inay qarsanayaan Soomaaliyeed cidna weydiin mayo, hubaal weeye, adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay. Iyadoon raalli ahaansho u qarsanayn haddana waxay ka cararaysaa dhibku gaariyey, haddana yaa lagu sii dhibaatayn, sababtoo ah dhib baa gaaray qofkii, waa lagu sii dhibaataynaya dhibkii. Eeg, qof baa ili ka dhacaysa, dhibaataa gaartay, ilay baa la sii leeyahay. Qof baa dhig la jarayaa, dad baa isu qabtay, xaasidnimo uga jaray, wash mindi bay ku gooyeen. Hadhow isagii baa haddana waxa la sii leeyahay dhegey ama dheg jar, isagii baa lagu sii bahalkeynaya. Marka waxaan arkaya nin sarkaal ah oo wuxuu bixinayaa sheeko ka sheekeynaya, qiso ka sheekeynaya. Markaasuu wuxuu yidhi hebel hebel hebel, isaga iyo ninka wareysanaya waa nima isla garanayaan oo sarkaal ah. Hebel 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 buu yidhi, gacamey waa meeshaasa gacan qaraxaas ayaa gacanta ku go'day. Already magacii waa qaatay, gacamey buu qaatay, isagoo u garanaya hebel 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 oo sarkaal ahaa oo isla garanaya. Ceeb kama aha, ceebayn kama aha, laakiin innagu haddaynu Soomaali nahay horaynu ka qaadanaa. Marka islaantii waxaa laga yaabaa Xaliimo Jaamac Geedi oo halkaa la yaqaano, bildinkan degan oo la og yahay oo la wada garanayo, oo haddii 30 qof oo inaga inaga midi intay isu yimaadaan la yidhaahda Xaliimo, haa eedda Xaliimo aynu wada leenahay, baa hadhow waxaa la odhanayaa haddii la ogaado islaanta Xaliimo oo bildinka inala degan, haa, ma garanaysaa, islaanta la kufsan jiray, waaba raacinayaaba caddayn buuxda. Macnaa hadda waa sheeko caadi iska wataan, maalin dhaweyd bay kuftay, maalin dhaweyd baa dhibgaaray, ama waxayba wadaan islaantii waa tagtay oo Soomaaliya dalxiis bay aaday iyo ciyaale ayeeye u tahay iyo waxbay soo booqanaysa, ha islaantii halkaa deganeed, ha Xaliimadii, ha Xaliimadii la kufsan jiray, dhab waa la raacinayaa. Taasaa nabarku ah, ma sheegi karayaan. Marka islaamu war dadka talaagyada nimanka wada, kuwa ka shaqeeya meelayoga ka shaqeeya oo waalidiintood cidlada uga tegayow, war waalidkiin ka warqaba, waalidkiin ka warqaba, oo waalidkiin ha jooga meela ay ma garanaysa, oo waalidkiin si kasta ma garanaysa. Hadda gabadhan waxay sheegaysaa islaan la qaaday oo loo qaaday Soomaaliya oo tiri dee meesha iga wada joogi maayo, bala Allaha ku sallidee. Marka Ilaahay ha mootiyo waayeelada Soomaaliyeed. Halla waxay la yaab ku tahay bildhimo gaala leedahay oo iska dhisan intii qabyaaladii lagala tegey dalkii in Maraykan lala joogo. Taasina waa foolxumo iyo aad wax fadeexado ah, laakiin laga jari maayo Soomaaliya, laga jari maayo. Ma garanayo Soomaalida waxbaa ka qaldan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, qofka muslimka ah laba jeer god lagama wada qaniino. Qabyaaladan iyo magacyadan iyo waxan iyo aynu bildhiniyada hadda kuwaas u bixinayaan, tusaale ahaan, waa wixii dalkeennii ka soo raray, mana garanayo, haddana lagu guban mayo.
Maalin walbaa laysku laaya, maalin walba waxay tartaana ma jirto, qof ku faa'iidaana ma jiro. Nin walba isagaa lafihiisa iyo gaar si gaara ugu dhiban. Marka Ilaahay weyne ahaa oo waaxid ahaa ha uga meel bixiyo Soomaali. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.